Cajiib, cajiib, cajiib! Dhegeysi wanaagsan.
Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan nahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qof Soomaaliya oo tartamaya oo walaalkay aan ku dhibaatay lahaa maxaa u tartamaysaa oo aan dadkan kala safan lahaa. Maanta daqado ka hor waxaa jiray qof shaksiya oo ganacsadaa oo magaaladan laga yaqaano oo wadaad sheeganayo inuu social media isku soo qoray, intuu sawirkii qaatay, inuu yidhi hala support gareeyo gabadha la tartamayso, inuu yidhi wiilkani siyaasiyiin.
Cajiib. Adaa Adaa moogow hurdee, bahal wuu ku cunayaa doqonay dabkaaba. Nasri Warsame, waxaan ku rajeynayaa good luck, good luck. Waqti fiican ayaad haysataa. Bismillah. Nasri Warsame waa 25 jir, wuxuu ka dhashay 10 milyan oo qof. Lafa timirood ayaa kusoo sugteen reer bahalow. Cudud laguma ciilo, cadowgiisna ma ciil baxo. Insha Allahu Nasri Warsame goor fiican ayaa lagu baraarugay. Intii aan waxba garanayn la ogisidaan waxba garanayn, xataa faroweyn ayaa waxba loogu qoray. 25 jir, haddii Ilaahay cimrigiisa dayo 70 sana u hartay. 10 milyan qofna waa ka dhashay. Ninkii lafaha timireed kusoo tuurayow, calooshaada inay la arag, wax weynna ma aadan dhibin. Good luck, Nasri. Waa waxaad filaysay, waxaad filaysayna waa loo dulqaataa. Waran ay soo tuureen reer bahal waa sugayey. Kuwa cawska cunay, kuwa caranka cuna, in badan xuduud ha loo kala sameeyo. Kuwa Muqdisho jooga Hawiyaa ayaa u doodaya Siciid Puntland iyo Siciid Deni, kuwaas oo indhaha ka eeganaya, kuwaasoo sheeganaya gabar reer bahalo umulraacatay, laakiin aan danka lahayn Nasri Warsame. Marka hore ila dhegeysa Nasri Warsame dhibaatadii uu ku arkay Minnesota oo isku bahaysteen walaalaha reer bahal, hadday masaajid joogeen iyo hadday senator ahayd, ilaa gabadheennii yareed oo haddii Ilaahay ku labada boodii la carartay. Dhegeysi wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaalida halkan joogo u sheego dhibaatada ugu weyn oo dadkeena qabaan maanta halkani taagan, inaynu halkan kusoo gaartay kala qaybsanaan dadkeena ay kala qaybsan yihiin, in bulshadeena maantay ninka DFL xukumo oo chairka ah inuu intuu baxay, sorry, in intuu baxay uu yiri markii la weydiiyey su-aasheed sidee ninkani ban ku saartay, uu yiri waxaan kala tashtay qabiilo Soomaaliyeed, imaamo masaajiddo, culimo, dad waxgarada oo Soomaaliya, inuu yiri siyaasiyiinta Soomaalida la doortay ee Minnesota ayaan kala tashtay inaan la ban gareeyaa oo noloshayda inta ka dhiman aanan heli karin xisbiga Dimuqraadiga endorsementigiisa. Taas waxay runtii ceeb ku tahay oo fadeexo weyn ku tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkani degan. Ma u malaynaya inaan qof Soomaaliya
Afkaaga caana lagu qabay Nasri Warsame, kaas oo khudbo ka jeedinayay Minnesota, taasoo ugu door xulayay isagoo sheegaya inuusan xulan beesha uu ka dhashay. Laakiin ogow, Soomaaliya maxaa kala geeyey? Goormay isnacday? Yaa qabiilka sidaan u isticmaala? Waxa ay dhali doonto iyo waxay umuli doonto ayaan sugaynaa. Nasri waa nin dhallinyaraa, laakiin waa fiican tahay inaan ku ogaano haddii Ilaahay gurinay cidda dariska markii neefka qaadato waxay iga siinayso. Gabadheenna Ilhaana oo haddii Ilaahay gurinon yahay annaka waa dhaweed naga umul raacatay, iyadoo ilma noo haysa naga tagtay, ee odagii naga raacday, wixeediina la tagtay, wixii aan ku talinna waa nagu dhibaataysay. Balse maalinka maalinkeeda haddii Ilaahay gurinon yahay majan dambe oo arya ma deemi doono. Haata waxay nagu soo doontay lafa timareed, waxba nagama dhibin. Reer bahalo dhan meelay joogeen waxay soo tuuri kareen waa soo tuureen. Nasri waa termometer lagu cabiri doono cabirka ummadda Hawiye say wax u kala garato, gabadha Hawiye siday wax u garato. U hees dariska maalinkaagana yaa lagu heesin, qosolba waa hiilo, Hindiyaa lagaaga heliyey, Soomaaliyay toosoona waa lagu qaadayaa. Aad ayaan uga xumahay. Kani waa Jamaal oo mar labaad kule ila dhegeyso Nasri qaybta dambe oo haddana ugu hadlayo khudbadiisa uu ku hoga tusaaleynayo dadka, isagoo sheegaya inuusan xulan beesha uu u dhashay, inuusan xulan meesha uu ku dhashay, in uusan dhalan xulan siduu u dhashay, inuusan xulan hooyadii dhashay, inuusan xulan aabbihiis, laakiin Ilaahay uga dhigay markiisii hore ummadda Soomaaliyeed oo asalkooda Samaalo ahaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Nasriyow, ku samir waxay awowgaagii tobnaad uu yiri oo ahaa haddii tuka caddaado oo calaacaltama ka soo baxaan, walle cayrow adoo coodkooda ay isku dayn maayo. Laakiin waan hubaa calafka ayaa ka weyn kana horreeya, geesina Alla ma xilo. Naxnu garabkaagaan taagana wixii cod iyo calafa. Bal mar labaad nala dhegeysa qaybta labaad Nasri asagoo kusii wata odayaal culummo, kuwaasoo nabad sugid u hajiya dowladda Siyaad Barre kadib markay qaxeenna masaajidda camirtay. Tusbax way iska wataan, laakiin tusbaxa waxaa la yidhahdaa Ilaahow kuma sirin, Hawiyaa siray. Bal dhegeyso.
Oo waddankan usoo istaagay dadkiisa inuu wax u qabto, inaan ogolaan lahayn waxaas lagu sameeyo.
In nin aan Soomaali ahayn oo dadka Soomaaliyeed yidhaahdo, intuu soo istaago siyaasiyiin iyo hogaamiyaashooda la hadlay in dadka Soomaalida kala qaybiyo, midaan aqbalayna maaha, mid ay maanta qabato shaksi ahaan maaha. Dadka halkani degan oo areadan Karmel areadeeda iyo meeshaan aan ka tartami degan, qof kamida oo la wareysto oo loo imaado ma jirto. Culimo ayaa la hadloo dhahay, kaaba qabiilo ayaa la hadloo dhahay, siyaasiyiin ayaa la hadloo dhahay oo Soomaalida matasho. Waxay ahayd in qofka Soomaaliga ee codkooda shal ku guuleysteen inay ilaaliyaan oo ay difaacaan, laakiin maysan ahayn inay maanta kulligood isku raacaan in aniga xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever. Wax aanan dadkeena qaban weye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay.
Doofaarka ficilaan ayaa loo cadaabaa. Waxaana loo diiday maaha waxay ayaku leeyihiin, waxay diidi karaanna male, balse way isku dayayaan. Dhurwaagu waa weerar, subax kastana wuxuu weerar ku yahay xoola uusan lahayn, laakiin ninka iskale ayaa laga rabaa inuu ka waardiyeysto. Nasri dadkiisaa laga rabaa inay ka waardiyeystaan weerarka soo aaday, kuwaas oo ilaashanaya waxaa Nasri ku dhacaya inay asaga ku dhacayso. Waranka Nasri lagu dhuftana lagu dhufan doono hootadiisa dambe asaga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadday ay gobonnimo tahay, codkaaga iyo wejigaaga iyo jaahaaga aniga igu soo raac, laakiin anigu hal sacab, hal sacab kuugu dhufan mayo, kuugu dhufan mayo. Kaaga sii darane, cadow kasta waa kuu soo raacaya. Hindida iga kaa xigta, Soomaalina waa wadanahay. Soomaalinimada noocaasa bul Allaha siiyo. Waxba macnaha ma samaynayso, waxna ani iguma fadhin. Waxa sidaa naga dhigay oo aniga i fogeeyey oo dadkan aan u arkay oo aan leeyahay reer bahal inta cawska cuntay, inta caranku cunta, xuduud ha loo kala sameeyin waa intaa. Sidaa awgeed kor ayaan u leeyahay weli mar labaad: inta caranku cunta, inta cawska cunta, xuduud ha loo kala sameeyo si aan la isugu dul noolaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, weli ogow, gabar reer Boosaasa ayaa Muqdisho guddoomiye xaafadeedka ah. Dadkanaga fahmadooda markay hormareen kuwa lamidka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saaxiibkii Cabdi Nuure, Xuseen Caydiid, Cosoble iyo kuwo kaloo lo'da biyaha la caba, waxay noqdeen kuwo aan qiimo badan lahayn, kuwaasoo ka hadlaya guushii Ilhaan, kuwaasoo ka hadlaya wiil Warsangeli Daarada oo xaafad ku guulaystay, laakiin aan ka hadlaynin gabadfoolka ninkan ku dhacaya. Waxaan rabaa inaan su'aalo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow: waxaad u doodeen Deni oo gooshii Xasan Sheekh diiday, laakiin waxaad ka aamusteen Nasri Warsame oo la leeyahay Muqdishaa tahay iyo Hawiyaa tahay, mana tartami kartid, taas oo lagu goobtay kori hoosna laisaga yimid. Codkeenna iyo jaahiinna waa ugu marag furi weyseen. Waan hubaa anugu waxaan idinku nacaya waa intaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ragga kaleoo macnaha leh iyo kuwa kale inay idiin arkay siyaasiyiin macno badan samaynaya. Doqonta ninkii dilay ayay u jilicsan tahay, ceel ninkii shubay laga ceyrsaday caasho ku hayaay. Garow kama ina hadli karin, halkaana waxaad hortaagan tihiin oo diidan tihiin haddii Ilaahay gurinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku hal ayaa tihiin, waxna ma dhaantaan. Waana sababta Nasri loo haweystay. Balse waxaan rajaynayaa Nasri inuu mustaqbalka soo bixi doono. Guul ayaan u rajaynaya Nasri. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, Nasriow, kusoo gabagabee hadalladaadii macaana.
Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan ahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qof Soomaaliya oo tartamaya oo walaalkay aan ku dhibaatay lahaa maxaa u tartamaysaa oo aan dadkan kala safan lahaa. Maanta daqado ka hor waxaa jiray qof shaksiya oo ganacsadaa oo magaaladan laga yaqaano oo wadaad sheeganayo inuu social media isku soo qoray, intuu sawirkii qaatay, inuu yidhi hala support gareeyo gabadha la tartamayso, inuu yidhi wiilkani siyaasiyiin dadka intuu iska soo orday inuu siyaasadda iska oo inuu
Aad iyo aad walba waa ogaa in aysan marna ku wanaaji doonin, balse waxaan rajaynayaa in calafka uu ka wen yahay. Dhalinyaraa tahay, inaad saan wax ku baratid, saan wax ku ogaatid, aniga sharaf iyo karaamay ii tahay. Noloshaada inaad wax doontid mar horey ahayd. Haddii aabbaha xil dooni lahaa oo kuwa kaa horreeya xil dooni lahaayeen, maanta waa lagaa leexan lahaa, laakiin adigu waxaa tahay haddeertaan mid jidka u falaya kuwa soo socda mustaqbalka. Martin Luther King wuxuu ahaa mid u dooda xuquuqda madowga, laakiin waxaa laga rabaa mid u dooda xuquuqda Hawiye iyo dadka aan waxba fahmin ee ah haddii Ilaahay guriga mooyaalka badarka lagu tunto. Mooyaha noqoni Nasriyow, maba ihidbe. Guul iyo gobon baan u rajeynayaa dadka reerka Maraykanna. Waxaan rabaa inaan dhaho oo erer Soomaali ama Hawiye in Soomaalinimadii dhimatay qeybtooda ay ka qaataan, dantoodana ay qabsadaan. Guul iyo gobonnimo u rajeeya Nasri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.